Afrika waa qaarad hodan ku ah taariikhda, dhaqanka, iyo ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray dunida. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa caasimadihii hore ee Afrika, magaalooyin qarniyo badan ka hor ahaayeen xarumo ganacsi iyo hal-abuurka. Ma og tahay in magaalooyinka qaar ay ahaayeen xarumo isku xira Afrika iyo dunida kale? Mise weli ma maqashay sheekooyinka qarsoon ee caasimadahaas, oo xitaa ilaa maanta saynisyahannadu ay ku wareersan yihiin? Fadlan nagu soo biir kanaalkeena si aad uga mid noqoto asxaabta cusub ee channelkan kusoo biiraya. Haddii aad hore inooga mid ahaydna, muuqaalka like inoo saar, siina share gareey. Mahadsanidin. Number 1. Great Zimbabwe. Great Zimbabwe waxay ahayd caasimadda boqortooyadii Zimbabwe intii u dhexeysay qarnigii 11aad ilaa qarnigii 15aad. Magaaladan oo ku taala koonfurta Afrika waxay caan ku tahay dhismayaal dhagax ah oo si aan caadi ahayn loo farsameeyey. Dhismayaasha ugu caansan waxaa ka mid ahaa The Great Enclosure, oo ah dhismo weyn oo dhagax ah oo aan lahayn sibidh balse si xirfad sare loo dhisay. Magaaladan waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, gaar ahaan iyadoo dahabka iyo alaabo kale loo dhoofin jiray badda Hindiya. Number 2. Timbuktu. Timbuktu waxay ahayd xarun cilmiyeed intii lagu jiray xilligii boqortooyadii Maali, gaar ahaan qarnigii 14aad ilaa qarnigii 15aad. Magaaladan waxay ku taalay galbeedka Afrika. Waxaa laga heli jiray maktabado waaweyn oo buugaag diimeed iyo mid cilmiyeed lagu kaydiyo. Magaalada Timbuktu sidoo kale waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah oo isku xirta Afrika iyo Carabta. Number 3. Memphis. Memphis, caasimaddii ugu horreysay ee boqortooyadii Masar. Magaaladan oo la aasaasay qiyaastii 3100 sano miilaadiga ka hor, waxay ahayd xarun muhiim u ah xagga diinta, ganacsiga iyo siyaasadda. Memphis waxay hoy u ahayd qaar ka mid ah boqorradii ugu caansanaa ee Masar. Waxay caan ku ahayd dhismayaal waaweyn sida Pyramid-ka Giza. Afrika waa qaarad leh taariikh qani ah oo inta badan aan laga sheekeyn. Caasimadaha aan maanta ka hadalnay waxay mar ahaayeen tusaalooyin muujinaya awoodda iyo ilbaxnimada qaaradda. Maxay idinla tahay adinka? Fadlan ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Ha ilaawin muuqaalka like inaad noo saartid aadna la wadaagtid ugu yaraan hal qof. Sidaas iyo ammaano Allah.